Mudanayaal iyo marwooyin, aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen xafladda fundraisingka isbitaalka Buuloburte. Saa la socotiin, waxaa barnaamijkan soo abaabulay ama ka soo shaqeeyey hay-adda IHDO oo loo soo gaabiyey IHDO, oo magaceeda la dhaho International Human Development Organization. Waxaana la jooga madaxdii hay-adda, Doodishe, Rufaaci Xaaji Shirwac, oo nooga kala yimid Toronto iyo Montreal. Insha Allahu tacaala, intaana maarkinoo xafladda bilaabin, waxaan marka hore ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana noo jeedin doono Cabdisalaan. Cabdisalaan, falyatafadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حميد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا Cabdisalaan. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aa kasoo qayb gasheen xafladda fundraisingka ama gurmadka isbitaalka Buuloburte, Buuloburte General Hospital. Aad baa ugu faraxsanahay. Maanta waxaa nala jooga rag dhaqaatiir ah oo ka soo shaqeeyay isbitaalkii Buuloburte, warbixin badanna naga siin doono waagii berisamaadkii, oo maanta marti noogu ah meeshaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ka mid a Geedi oo aad taqaaniin, Geedi Raaga Rooble, AKA Paul Marino. Waxaa kaloo nala jooga Kin oo Ibraahim, Suusan, Shamso. Waa badan yihiin dadka. Marka aad baan ugu faraxsanahay, ma soo wada tirin karo. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo engineer activity oo maarkino jaaliyadda reer Minnesota kulligii aan wada taqaaniin, Jibriil Afyare ayaa rabaa inaan mayga ku soo dhoweeyo. Jibriil, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, kolley hadal badan iyo khudbaday iyo meeshatan maanta uma imaanin. Qaas ahaan aniga ka ahaan, arrintan dibudhiska isbitaalka Buulaburde muxuu ahaa, hadde ma garanaysa hadda kugu sheegay, special bay ii tahay. Dadkii isoo koriyey oo meesha aan maanta taaganahay suurtagal iga dhigay, asal ahaan waxay ka soo jeedaan Buulaburde. Ayeeday, awowgay iyo aabbahaygii labaad, markii aabbahay la xiray, wuxuu ka soo jeedaa Buulaburde. Marka special bay ii tahay caawa inaan halkan aan imaado aniga Jibriil ahaan. Ta kale, anoo runtii ku hadlaya, idinku soo dhaweynaya magaca jaaliyadda ballaaran ee reer Minnesota, arrintan dibudhiska isbitaalka Buulaburde ma aha arrin ay beel leedahay, ma aha. Waa arrin haddii loo fiiriyo diiniyan, haddii loo fiiriyo Soomaalinimo iyo haddii loo fiiriyo bini'aadinimo ku salaysan haddii loo fiiriyo. Marka in loo kala haro maaha. Dadka macaawanadaas bixin doonan anuu ka kow baan nahay caawa, insha Allahu tacaala. Waxaa mahad ballaaran leh walaalkay Rafaaci oo aan runtii muxuu ahaa u mahad celinayo, iyo Doodishe iyo dhammaan dadkii ka soo wada shaqeeyey barnaamijkan.
Mana ku ekaan doonta caawa, insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa isbitaalkan Buulo Burde regionkaasoo dhan ama Hiiraan oo dhan isbitaal lagaga wada daydo iyo Soomaaliya oo dhanna lagaga wada daydo, insha Allahu tacaala. Dhibaatada Soomaaliya maanta haysata waxaa ka mid ah in dadka siiba takhaatiirta ama isbitaallada aysan haysanin, hadduu Ilaah yidhaahdo, qalabkii. Iyo anu hooyadayba takhtarad ahaan jirtay, meel Luuq la dhahaan joogi jirnay ilaa ay 8 sano. Waxaan xasuustaa anoo yar, hooye waxay ahayd, hadda Luuqay ku duugan tahay, waxay ahayd takhtarad, waxay ahayd nurse, waxay ahayd ayadaa isku wada ahayd. Waxaan iloobaynin aniga isbitaallada ay runtii aad qiimo igu leeyihiin. Wallahi habeen bar anoo boorso yar u sido, 8 jir maan ahaa, ma aqaan, aniga iyada waa isdaba soconnaa. Islaam baa qof baa la yidhi waa umulaysaa, kaale ka umulisii. Marka takhaatiirta iyo isbitaallada iyo samafalka uu ku salaysan yahay isbitaalka weyn ee Buulo Burde waa in loo wada kacaa, loo wada hagaagsamaa. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Qaas ahaan anuu 100% waan taageersanahay. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Jibriil Afyare, aad baa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gashay. Insha Allahu tacaala fundraisingkii waa noo dhiman yahay, waana samaynaynaa caawa haddii ilaa yiraah. Waxaan rabaa hadda inaan mayga ku soo dhaweeyo Xasan Cali oo reer Buuloburte ah, martina noogu ah xafladdan reer Minnesota dhan ah. Xasan Cali, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha sharafta leh ee qaaliga ah, ragga sharafta leh ee qaaliga ah ee isugu yimid halkan, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Aniga kolley halo, aniga kolley maxay ahayto, taariikh yarun baan idinka sheekaynayaa. Isbatalkan maanta loo garab istaagay, rag iyo dumar, dadkii ka soo shaqeeyey oo fadhiya halkan. Waxaan xasuustaa Geeddii oo aan af Soomaali aqoonin ayaan Buulo Burde soo taagnaa. Macnaha waan ku dhashay, xuduntaydaa ku duugan. Marka maanta waxaa ii farxad ah in isbatalkaygii aan ku dhashay ee maanta macnaha siduu yahay aad og tihiin in loo istaago oo la soo nooleeyo, dib loo soo nooleeyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Inuu noolaadayna ahayd, inuu inta soo gaara mabay ahaynba. Aawo gabdhihii maxay ahayto ku dhashay Buulo Burde? Aawe? Waa in loo istaagaa, rag iyo dumarba waa in loo istaagaa. Waanan garab taaganahay mar walbana. Maxay ahayto, waa in dhakhtarkaas dib loo soo nooleeyaa. Waadna mahadsantihiin.
Waa hagaag. Weli waxaan qayb ugu jirnaa barnaamijkeennii. Marti fara badanaa maanta noo joogto. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay Cismaan Sheekh Cumar oo ah musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ee 2016ka, ahna nin activity oo jaaliyadda Minnesota ay taqaano. Fadlan ila soo dhoweeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, sida aad u ogtihiin, magacayga Cusmaan Sheekh Cumar baa la yidhaahaa. Waxaa farxad ii ah caawa qabanqaabadan qiimaha leh ee mudanayaal iyo marwooyin ay si wanaagsan uga soo qayb galeen, dadkii soo agaasimay. Waxaa kaloo farxad ii ah maqalka aan maqlay isbitaalkaas dhismihiisa iyo dib u habeyntiisa, dadka ka qayb qaadanayo oo aan aad iyo aad macrifo aynu u nahay, qaas ahaan Paul iyo jameecadiisa. Taariikh ahaan isbitaalkan horta waxaa ii ah anigoo aad u yar inaan booqasho ku tegay magaalada Buulo Burte, aan soo booqday. Waa isbitaalkii ugu horreeyey laygu tallaalo anigoo arday ah, taasoo taariikhdayda meel qaasa kaga jirto. Waxaa kaloo farxad ii ah maadaama Soomaali oo idil maanta ay dib isugu soo laabatay dib u dhiska waddankooda, haba ahaatee isbitaalkan qaaska ee Buulo Burde. Aad aad baan ugu faraxsanahay. Heegan baynu u nahay waddankeena inaan dib u dhisanno, aan dib u habayno, maadaama aynu aan really iska dhigatirayno Dadka waddanka dib u dhaca ku samaynayo waa meeshii looga baahnaay hogaamada waddanka ku hartamaya inay waddanka wax ka dhisaan. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Waxaan ahay kii u taagnaay waddanka wax ka bedeli lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Cismaan Sheekh Cumar. Mudane ali marwooyin, weli barnaamijka noo socdo. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo adeer Cabdiqaadir Yuusuf Ismaaciil oo odaygeeni reer Hiiraana, Buulo Burtana in badan ka yaqaano, laakiin asiga asalkiisa ah reer Beledweyne, born and raised. Marka ila soo dhoweeya adeer Cabdiqaadir Yuusuf Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigu sida laydiin sheegay reer Beledweyne aan ahay. Magaaladeeda rasmiga waa Beledweyne, waa meeshaan ku dhashay, ku soo koray, ku guursaday, ku ilmo dhalay, weligeyna deganaa. Raggiina meesha fadhiya waxaan ka garanayaa Doctor Cusmaan Xaraare oo aanu isku guruub ahayn yaraantiina, aan filayo weli madaxiisa dakharaan ku dhuftay inuu ku yaal. Mar haddaan reer Hiiraan ahay, reer Buulo Burtana waa ahay. Mennonite Missionka isbitaalkaa gacanta ku hayay Hiiraan mashaariic badan bay ka hayeen. Waxaa ka mid ahaa isbitaal baa ku yiilay Beledweyne, wakhti fog ku yiilay, oo gabdhaha lagu umulin jiray, hooyooyinka. Iskool saraana waxay ku lahaayeen Jowhar. Maraan vice gobernatore Jowhar ka ahaa, iskuulkooda wax badan baan booqday, Mahadayna waa ugu tegey. Wuxuu ahaayeen niman u soo xaytay dadka dalkaa deggan horumarkooda inay ka shaqeeyaan, siiba xagga caafimaadka. Aad baanan ugu hambalyaynayaa, jeceella waa u qabnaa reer Hiiraan haddaanu nahay Mennonite Missionka howlihii faraha badnaa ee ama Beledweyne ama Mahdaay ama Buulo Burto ay ka hayeen inay dib noogu soo ceshaan. Sababtu waxaa weeye mucaawino aad iyo aad u fog oo macno iyo qiimo leh ayay ummadda halkaa degan u ahayd. Waxaa farxad weyn caawa ii ah rag ka tirsanaa raggii ka shaqayn jiray usbitaalka Buulo Burte inay meesha fadhiyaan sidaan horey u soo maqlay. Iyagana waa ku soo dhowaynayaa. Waxaa weliba laygu yidhi af Soomaaligu ku hadlaa nin ka mida. Talyaanigii boqolaalka sano deganaa Soomaaliya ma ayan jirin wax af Soomaaliga yaqaan, waxay ahaayeen damiiniin. Waxaan garanayaa mar uu yimid wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Xamar oo uu telefishinka ka hadlay, aad buu uga caraysnaa. Wuxuu yidhi socdaalkaygii Addis Ababa aan ku soo maray waxaan aad ugu faraxsanaa waagii kacaankii bay ahayd in aan sigaar ka cabbay Addis Ababa, la yidhi warshad Soomaaliyeed baa laga sameeyey. Talyaaniga intaa dalka degganaayeen wax ay ka qabteen ma jiraanuu yidhi. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa wada guursadeen, af Soomaaligana mayan aqoon. Waxaana iyaga ruuxooda xusayaa Talyaanigu maraan regional logistic officer ku ahaa ELU Care oo xeryihii qaxootiyada ee 12-ka xero ahaa aan maamulayay. Waxaan waagaas la kulmay saddex nin oo aan doonayay inaan isla helo. Nini wuxuu ahaa ninkii jaamacadaha Xamar Talyaaniga madaxda ka ahaa, ninna wuxuu ahaa ninkii diinta Kiristaanka u sarreeyey Xamar ee lagu dilay waagii dambe, Baadre Colombo baa la odhan jiray. 30 sanuu Beledweyne macallinka ahaa, aniga raggu macallimiinta u ahaa baan ka mid ahaa. Ninka Talyaaniga ahaa ee UNICEF madaxda ka ahaa oo xeryaha qaxootiga iyo howlaha bini'aadnimada halkaa ka socda ninkii hogaaminayay ayuu ahaa. Saddexdaasaan maalin la kulmay, aad baan ooga sheekeeyey taariikhda reer Hiiraan ay la lahaayeen Talyaaniga iyo waxtarxumadoodii. Waxaan si fiican weliba ugu nuuxnuuxsaday oo iyaga ka dhaadhiciyey usbitaalka Beledweyne fashiistadii Talyaanigaa dhistay.
Wakhtigii ka dambeeyey kacaankii maalan, niman Chinese ah oo takhaatiiraha joogay, waxtarkoodu saa uma badnayn, xoogaa yaroo daawo ah, dhowr takhtar waxaynkaasaa joogay. Marka waxaan u sheegay magaaladu inay aad ugu baahan tahay isbitaalkii inay dib u soo nooleeyaan. Runtii way ka qaateen, howl bay ka qabteen, way suqayla dhaansadeen. Magaalada Beledweyne waxay noqotay sentarkii caafimaadka ugu weynaa gobollada, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Xamar, meesha ugu weyn bay ahayd. Meel walba ambulatoria ka dhiseen, isbitaalkii dib bay u habeeyeen, toddoba takhaatiirahay keeneen, gabdho obstetrica bay keeneen, daawadii bay keeneen, shaqaalaha kharashkiisii bay baxsheen. Halkaa waxaa ka dhacay wax weyn weyn weyn, runtii aan aad u bogaadiyey una fiicnaa waayahaas. Hadda ma aqaan isbitaalkii Beledweyne ruuxiisu wuxuu ku sugan yahay. Waxaan jeclaan lahaa sidaydii waagaas inaad u qaylo dhansataan Talyaaniga inay idinka caawinaan, laakiin wax walba waxaa ka horreeya nabadda. Dalku markuu nabad yahay, dadkiisu is-ogol yahay, meel wax loo wado, kala dambayni jirto, ayaa horumar la gaaraa. Marka anigu reer Hiiraan midda ugu weyn ee aan ku boorinaya waxay tahay middii aan jeclaan lahaa oo ah dhul nabada siduu ahaan jiray, Soomaaloo dhani wada degan tahay, aan ninna la fogayn. Waxyaalaha kan dhacay 25-kaa sano dadkii xoogaa way beddeleen. Magaalada Beledweyne iyo dadkiisa anigu waxaan ku aqaanaa meeshii xorriyadda iyo dowladnimada Soomaaliya gunta u ahayd, bartamaha u ahayd. Miihaal marka la soo qaato, madaxdii halkaa ka timid ee dalka Soomaaliya maamushay, ragga keliya ah ee taariikhdoodii la dhintay bay ahaayeen, aan eedna gelin, dhibaatana geysan. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Jumcaale, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo prime minister ka ahaan jiray, ninkii UN-ta Soomaaliya u fadhiyeyna ahaa. Marka dalkaasi taariikhda uu Soomaaliya ku leeyahay wax la heli karaaya maaha. Soomaaliya meel ilbaxnimada caynkaasa ka dhacdayna ma jirto. Waxayna ahaayeen xaqiiqadii meesha ay ka soo burqatay xorriyadda Soomaaliya, waayo xisbigii Leegada ee dalka xoreeyey madaxdiisii ugu waaweyneed meeshaasii fadhida. Marka dadkii noocaasa mar haddaad tihiin, Soomaalida wax badan baa dheer tihiin. Waa inaydan axmaqin sida Soomaalidu noqotay ee aad noqotaan dad suuban oo wanaagsan oo dadkoodii raadsada oo horumarka dalkooda ka shaqeeya oo aalaaba xoogga isugu geeya in dalku nabad iyo kala dambayn helo. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay adeer Cabdiqaadir Yuusuf Ismaaciil. Aniga adeer Cabdiqaadir isku meelaan ka imaanay, reer Buuloburte mani, reer Beledweynaana. Waa hagaag. Haddana waxaan rabaa in aan u waco Cabdi Maxamuud Saleebaan oo aa wada taqaaniin, asalkana reer Hiiraan ah, inuu maarkinoo kelimada ka jeediya meeshaan. Ila soo dhaweeya fadlan Cabdi Maxamuud Saleebaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Meeshaan reer Beledweyne haysta maxaa la iigu yeeray aniga? Ani reer Buulo Burtaan ahay, Beledweyne ma aqaan. Banooniga markay yimaadaan qoono qoono qoonaan dhihi jirnay. Hadda laakiin ayagaa waa meesha haysta, maasha Allah, waa mahadsan yihiin shaqada ay nala shaqaynayaan, alxamdulilah. Aniga Buulo Burte waa ku soo koray. Isbitaalka la sheegayo kuma dhalan, laakiin walaalahay iga yaryar oo dhan baa ku dhashay. Accentkii Buulo Barde waa iska tirtiray, maaqaan waa dhumay, mid kalaan ku bedelay. Cabdulqaadir Kulmiye baan dadkaan isnaqaanay ka mida, dadka badankooda ma garanayo. Cabdi Sheekh Maxamuud baa lay dhahaa. Dad badanoon aqaan waa hubaa inay meesha joogaan, aan isgaran jirnay waagii hore, laakiin waa la iswada bedelay, ciraa la yeeshay. Waxaan kaloo garanayaa maa caleesh ba halkan looga yaqaan, laakiin annaga nacaamaan dhihi jirnay waagii hore. Maasha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Ninka Geeddi oo la yidhi asagan reer Buulo Burte wey, anigu kuma ogeyn Buulo Burte. Waaga aniga yaryarayn intaan Maraykanka laga eryin meesha, Waxaa joogi jiray gabdho oo Aamino iyo Canab iyo Sahro iyo joogi jiray. Ninkaan ma joogi jirin meesha, ma aqaan meelu ka yimid. Laakiin waxaan xusuustaa maalintii dee meesha militariga waayahay qabsadeen oo dhinaca shuuciga loo wareegay, waxaa la yidhi Maraykanka waa la cayrinaya. Marka annagoo ardaya oo iskuullada dhiganna baa nala soo bixiyey, annagoo dee choice ma lihin, waa nala soo bixiyey, meeshaa nala keenay. Hadda wiilasha iyo gabdhaha mudaharaada la yidhi, ku mudaharaada Maraykanka imperialistaha la cayrinayo, waxaa la yidhi ku mudaharaada. Annaga wixii dhahana la yidhaan dhahayna, galley gaduud dooni mayno baan dhahayna. Marka ciyaalka meesha qaylinayana kulli ayagaa umuliyey. Laakiin ma aaminsana, laakiin haddana dadku waa lagu khasbayaa, waxay ma diidi kartid. Marka galley gaduud dooni mayna dhaha la yidhi, waa dhahnay annagana. Marka waxaa weeye isbitaalka in la dhiso wax muhima weeye, laakiin midda keliya on ku daraya waxaa weeye aan jeclahay Soomaalidoo dhan mar walba maskaxdeeda inay ku jirto: Soomaali haddaysa iyagu wax qabsan, cid wax u qabanaysa male. Annaga Soomaaliya waa tagaa, aniga mar walba inaan tagaan jeclahay, haddaana sanad teginka ku xigaan tagaa. Dadka hay'ad ma wadaa bay dhihi jireen waagii hore, 10kii sano u horraysay intii dagaallada dhacayn, hay'ad ma wadaa qashinka naga gurta, hay'ad ma wadaa iskool noo dhigta. Way arkeen wax soo socda inaysan jirin, waa quusteen. Iskooladeeday dhisteen, isbitaalladooday furteen, eeraboorradooday samaysteen, dadkii kalsooni bay heleen. Kalsoonidaasaana wax lagu noqdaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan jeclaan lahaa kalsoonidaas inay hesho. Waa aad baan u dhibsadaa madaxweyne Soomaaliya ama prime minister Soomaaliya markuu meelaha ka hadlo oo uu yidhaahdo waddan galay dagaal sokeeye oo international communitygu aysan wax ka dhigin oo wax noqday ma jiree wax naga dhiga, oo run u qaba arrintaas. Aad baan ula yaabaa. Soomaali hadday iyada wax iska dhigto waxbay noqonaysaa. International community waxba kama dhigi karto, hay'adna wax kama dhigi karto, UN-na waxba kama dhigi karto. Hadday iyaga wax iska dhigaan waxbay noqonayaan, hadday iyaga wax iska dhiginna waxba noqon mayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Cabdi Maxamuud Saleebaan. Waxaan u malaynayaa markaan inaan dhinaca gabdhaha aado, gabdhihii baa hilmaamay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu waco gabar xulkii qaranka ka mid ah, sportskii xulka qaranka Soomaaliya, oo ayadana reer Hiiraan asalkeeda ah. Marka haddii i maqlayso kolley waxaan u malaynayaa inay joogto. Waa kolley haddii ay maqlayso waa imaanaysaa insha Allahu tacaala. Xaawo Hiiraan, Xaawo Cumar Yare, Xaawo Hiiraan, hadday maqlayso fadlan imaaw, mayga kusoo dhawaaw. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo rag badanaa noo joogo. Horey saan u sheegay Kiin oo Ibraahim ku magac dheer, Shamso, Sucaad, martiyay noo yihiin, magaalooyin dhaadheer ee nooga yimaadeen. Waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan fundraisingka isbitaalka Buuloburte loo samaynaa. Aad baa ugu mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Thank you so much. Macalin Siciid waa noo joogaa asigane, macalinkeenii aa wada taqaaniin. Markaan waxaan rabaa inaan mayga ku soo dhoweeyo Paul Marino oo loo yaqaan Geedi Raaga Rooble. Ila soo dhoweeya Geedi.
Marka Rufai, aad baad u mahadsan tahay inaad inagu casuuntay barnaamijkan sharafta leh. Salaan buuxdo aadna idin keenayaa kooxaheen oo dhan oo Buulobarde joogi jiray iyo Mark Ericson iyo kulli dadka ay joogi jireen. Marka magacayga waa Paul Marino ama naanees ahaan Geedi Raagi Rooble. Ninkii igu bixiyey oo magaciisu waa Islaaw Xasan Guuleed, isoo wardiye ahaa isbitaalka ah oo nin fiican buu ahaa, Allah ugu naxariisto. Hay macagtiya miya? Marka kalkaali caafimaad baan ahay, doctor ma ihi. Waxaan dad badan markay rag arkeen oo caafimaadka shaqaynaya waxay yidhahdeen, "War doctor Aniga daktar ma ihi, markaas waxaan dhahayaa nin xiil qaada eed qaad. Taas maraba shaqadeeda aan jeclahay. Kaalkaali caafimaad baan nahay, xaaskaygana Shamso kaalkaali oo kale, oo kooxaheena isbitaalka degmada Buulobarti aan ka shaqayn jirnay waqtigii 86 iyo 89 oo mar hore ahayd. Runtii haddii aan ka fakiray, anigoo 26 sano baan ahaa markaan tagnay, aruur ma lahayn waqtigaas. Hadda 56 baan nahay, awowna waa nahay iyo ayeeyo Shamso. Marka waqtiga wuu ordayaa. Marka hadda waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Hennepin, daktaradda ayaan la shaqeeyaa. Ayada takhasuskeedii waa ayada qaybta lafaha, takhasuskeedii waa gacmaha in la qaliyo. Iyo mar mar dadka Soomaali way igu yimaadeen oo marka mahmaha Soomaali aan u sheegay, waxaan u sheegay: ogow, lugta waa la dhibaa, gacanta waa la dhowraa, isha waa la dheefsadaa. Oo markaasay ku yidheen, waryaa ku baray? Waa cilmigii Soomaaliya maqli jiray. Laakiin intaan bilaabay horta waxaan arkay wafdigii iyo daktarado iyo dad oo reer Buulobarti oo dhab ah oo run ah. Anigana nin Maraykanaan ahay oo 3 sano bis baan joogay. Waxaan u malaynayaa sidii maxmaas Soomaali oo ay yidhaahdeen, 100 fardo la daaqaya faras bay ismoodaan. Marka laakiin runtii aad iyo aad dadka Soomaali way noo soo dhoweyn jireen. Marka oo marmar waxaan ka yaabay, laakiin mataqaan, anoo isbitaalka joogay, dadka markay igu yimaadeen oo aan salaamo, waxay yidhaahdeen, war adiga miya wiilka af Soomaali yaqaan? Markaasaan idhi, aniga nin 56 jir ah oo awoo ah oo wiilgiis wiilka af Soomaali yaqaan lagu yeerayo, waan ka yaabay. Ninka af Soomaaliga maa dhexdid, aniga wiil yar ma ihid. Waa ogahay dadka Maraykanka waxay qiimeeyaan caruurtinimo iyo dhalinyaronimo, laakiin aniga sida Soomaali ah waa ogahay dadka dacweyn ayaa maskax weyn, sida mahmaada nin 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodo. Marka dadka waxaan u sheegay, kan ciiracaaneed ma aha, aniga nin weynaan ahay. Marka wax kasta waqti haboon buu leeyahay. Waxaan xusuustay markaan Minneapolis soo guurnay 1999 bay ahayd, oo isbitaalka Hennepin waxaan ka shaqaynayay Dr. Cusmaan Xaraare oo nin caan ah. Oo marka waqtigaas ma jiri jirin kalkaaliyo badan oo Soomaali ah, laakiin hadda way tiro badnaayeen. Taas waa loo baahan yahay, waana wax wanaagsan. Meel kasta aad tegaysaa waxaa arkaysaa ama daktaro Soomaali ama kalkaaliyo ama sheybaar ama shaqo kasta la arkaya Soomaali baa qabsanaya. Taasaa loo baahan yahay. Markaan arko dad badan oo dadaalayaan in dhib u dhiska isbitaalka Buulobarti ay samaynayaan, aad baan u farasannahay runtii. Maxaa yeelay waa ogahay shaqadan waa arrin ka badan hal qof. Runtii sidii aan waxaan xusuustay niman xamaali ah oo shaqaynayay Xamar, ayaga way heesayeen markay shaqaynayeen, waxay yidhaahdeen, quraansho ururte bula waa jiita, quraansho ururte bula waa jiita, saas bay yidhaahdeen. Oo waana arki jiray quraansho bula jiidaya, indhahayga waa ka arkay. Waana run, waa sida far keliya fool ma dhaqdo, waa runta. Marka waqtiga gaabnaa oo saddexdaas sano oo aan reer Buulaay baan ahaa, dadka aad bay noo soo dhoweyn jireen runtii, wayna martiqaadayeen oo waa isla shaqaynay. Waxaan maqlay daraad Rufaci baa ii sheegay umulisadii oo Muxubbo Hare Weli way joogtaa Buulobarti. Waan ka yaabay, wax badan baa isla shaqayn jirnay. Marka shaah badan baan cabnay, aad iyo aad shaah badan baan cabnay, iyo hal mar caanageel baan cabay. Mar labaad ma cabayo. Waa ogahay idinka waxaad qabtiin caafimaad inay tahay, laakiin inagoo shuban bis waa dhib. Marka inkastoo Buulobarti waa magaalo yar, waa dadka oo reer Buulobarti ah waa dad wanaagsan oo caan ah, oo qof kasta waxay faanayaan magaaladoodii, ma fahamtay? Marka anigana iyo inkasta aysan ahayn hal qabiil ah, dadka si nabad bay isla noolaayeen runtii, saas baa arki jiray. Mar mar aad baan ugu xumahay markaan arkay dadka Maraykanka ayagoo fahmi iskhilaaf baa jira marmar dadka Maraykanka iyo dadka Soomaali. Anigana mar kasta dad Maraykan waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida waa sida idinku tihiin, waxay dadaalayaan mustaqbalka carruurtoodii, nabad bay rabaan. Horta ogow, diintooda aad bay u qiimeeyaan, laakiin waxay yihiin dad gacmo furan aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aniga ahaan, Geedi ahaan iyo xaaskayga Shamso, wax badan baan ka faa'iidaysanay dhaqanka iyo ilmiga Soomaali. Oo dhalinyaro kasta oo Soomaaliya waxaan uu talinaya, bal afkiina hooyo baro. Sababtoo ah wax badan haddii aad turjuntid ma fahmaysid xagga ilmiga Soomaali. Mar mar anigana waxaa u sheegay tartiib tartiib waa baran kartaan, laakiin mar mar waxaa dhacdaa dadka waalidkooda waxay yidhaahdeen, war Geediyo, Cabdiyo, adiga doqonaa tahay, ma si fiican maa baratid, Cabdigaa kaa fiican. Marka kaas looma baahno, waxaa la rabaa inaad dhiirigelisid, sababtoo ah sida dadka Soomaali ay ii dhiirigeliyeen. Xamar markaan nimid waxaan idhi subax wanaagsan, oo dadka waxay igu yidhahdeen, mataqaan, war afkoodanaa baratee, nin fiicanaad tahay. Marka dheerigeli carruurtii way baran doonaan. Oo marmar maadaama Doctor Cusmaan isa og, dadka qaar waxay u maraynayaan inaan ahay Barwaani. Marka marmar maxmaa Barwaani waan tuuraya mid oo la dhaho sidaad u baranaysaa luug luug marow laazim laamiga ku qaadaya. Marka Axmed Cali Xayli, Allaha u naxariisto, isagoo reer Buulobarti ah, isaga macalin uu noo ahaa, hogaamiye iyo walaalkeen buu ahaan jiray, oo wax badan buu noo sharaxay ku saabsan heesaha iyo sheekooyin iyo mahmaayo iyo dhaqanka Soomaali. Runtii markaad qof ajnabi tahay, markaad meel tegtid, adiga wax ma taqaanid, runtii ma fahmi kartid haddii qof kuu sharaxaya, haddii kale wax ma fahmaysid. Marka aad iyo aad macalin buu noo ahaa. Oo mar labadeenna waa isla soconnay Buulobarti, nin baa noo soo yeeray, wuxuu yidhi, war Axmedow, war ninkan Maraykanka hadduu af Soomaali hadduu yaqaan, hadalkan ha fasiro. Markaas waxaan is idhi, waa ogahay wuxuu dhexi doonaa, cagta wax ka day, waa saxal waay. Markaas wuxuu yidhi, mataqaan, wuxuu yidhi, okay, war Geediyo, dhegayso, kan ka fasir. Wax aanan odhan waan idhi odhan maayo, wax aan idhi ma odhan odhan maayo. Igu yeedha ninkii yidhi waa tidhi, wax aanan odhan aan idhi uu yidhi ha yidhaahdo. Waa wareeray. Oo marka Axmed waxa uu dhehi lahaa mahmaadi, aabbo, kan yar iiga celiyo, kan weyn igu soo day. Marka laakiin isaga wuu diiday inuu igu fasiray. Wuxuu yidhi, warniyahow, u sheeg Geedi mar kale, laakiin tartiib u sheeg. Marka tartiib tartiib buu ii sheegay, Haddana waa fasiray. 5 sano ka hor isoo Afrika uu tegey oo saaxiibadiis buu salaamay oo heestii ayuu nagula dardaarmay. Heestii waa hees caan ah, laakiin heestan mid oo maaragtay beryahan oo kale ma ah, laakiin waa sida tan: Soomaalideyni haddii ay siinahatay, Soomaalideyni haddii ay siinahatay, waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu sahdo ha seexan, hilbaasitaa ha seexan. Nin lagu sahdo ha seexan, hilbaasitaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno. Marka heeskaan inoo baray. Marka heesahan iyo waxaan markaa maqlo adiga ma fahmaya, laakiin isaga wuu tartiib tartiib wuu ii fasiray. Walaalayaalow, isbitaalka Buulobarde oo sanayin badan ka hor la bililaqaystay oo eber laga dhigay in dhib u dhistaan waa wax wanaagsan runtii. Marka aniga wax kasta waqti uu leeyahay. Waa sidii heesta Soomaali kale oo maar hore markaad Soomaali joogay Axmed wuu noo baray: waa geed harkii, waa labada gelin, godorkii waddada kala guurehe, balgarooso hadalkaas sida goodir xeregalay u gooxay, golaheena sharaftale u gooxay, ma ku gaadhay hadal go'aasho guulaguma ware. Gogosane, gogosane, hoga'anta, hoga'anta ho. Marka hadalkayga waan sii gabagabaynayaa. Waxaa la dhahaa hadal badan haan ma buushee. Runta in la sheego ay fiican tahay. Aniga runtii ma u malaynayo inaan Buulobarde aadi doono, laakiin runtii Ilaah waxaan kaa baryayaa inuu idin garab galo oo inuu muradkiinna sahlo. Nabadgelyo.
Aad baa u mahadsan tahay, Geedi Raaga Rooble. Inkastoo aanan nooga sheekeen waagii isbitaalka u socotay subaxa Alaseeya ee gabadhii isbitaal ka shaqaynaysa ee ku tiri, "Geediyow, barga waagaa qoorta ku soo qaaday oo aad u raadsatay karaamo iyo miyaad turjubaan." Aad baa ugu mahadsan tahay, Bool Marino, waana kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gashay. Haddana waxaan rabaa inaan mayga ku soo dhaweeyo fadlan Doctor Cismaan Xaraare. Reer Buuloburte maaha, waa reer Beledweyne. Marka ila soo dhaweeya Doctor Cismaan Xaraare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Runtii reer Buulo Burde ma ihi, reer Beledweynaan ahay. Aniga Beledweynaan ku dhashay, aniga Beledweynaan ku dhashay, ku koray, dugsiga hoose ku dhameeyey. Ilaa haddana wakhtigan hadda aan joogno weli teesarihii munishiibiya Beledweyne haystaa. Lambarkaygana waxaa waaye 2007. Ana toddoba carruura dhalay, Xamari ku dhasheen kulligood. Certificate naashitada waxaan uga soo suubiyey Beledweyne. Marka runtii waxaase qosol leh, Beledweyne waxaan ka soo degay 57-dii, Xamaraa imid. Waagaas Soomaaliya oo dhan iskoola media wuxuu ku yaalay Xamar leh, meel kale kuma oolin. Xamar xataa laba leeba ku taalayba, iskoola media iyo lijeya ku yaalay bis. Marka markaad iskuulka hoose dhammayso, quinta elementare, kulli gobolladoo dhan Xamaraa la imaanayaa, imtixaanaa la gelayaa si iskoola mediahaas loo galo. Marka Markaan ka soo tegey Xamara imid, iskoole median galay, haddana Istituto Magistrale wax la yidhaahaan galay, waan dhameeyey, macallin aan noqday. Hal sanaan macallin ahaa wasaaradda caafimaadka waxbarashadaan joogay. Kabacdi waxbarasho Ruushkaan aaday. Waxaan soo noqday, waxaan soo bartay dakhtarnimo, Xamaraan ku soo noqday. Xamar markaan hal sano ka shaqeeyaa lii bedelay, waxaa lii bedelay Beledweyne. Beledweyne waa magaaladan ku dhashay, waa la yaqaanaa, qof walba waa yaqaanaa. Bas nasiib darro, markaan tegay oo dhowr bilood joogay, waxaa dilaacay daacuun Soomaaliya ka dilaacay, aad iyo aad kumaan kun oo qof ku dhinteen. Aniga waxaan subiyey, waagaas gubernatoore magaalada waxaa ka ahaa Generaal Cismaan Sokor. Inkastoo generaal military ahaa, isagana wuxuu ahaa shaqaalihii Talyaaniga hore wax soo baray buu ahaa. Ciidamadana waxaa haystay Cadde Muuse haystay. Waa u tegey, waxaa idhi: "Cudurkan kuleeraha cudur xun waaye, waxaan u baahannahay wax la yidhaha karantiil inaan suubino." Cismaan Sokor ciidamadii iskugu yeeray, wuxuu ku yidhi: "Haddii daacuun iyo waxyaalo dhacaan, sharciga adduunka waxa waaye mas-uuliyadda waxaa la wareegaysa caafimaadka. Marka takhtarkan ayaa kulligeen ka amar qaadan doontaan." Waxaa marka suubiyey, waxaan xiray hilooyinkii biyaha laga dhaansanayo. Markii webiga waa fadhiyey, ma socdo. Aniga webigaan si fiican u aqaanaa, geeska geesaan ku dabaalan jiray, qoonahan ka soo qabsan jiray, intaan inta ka baxaan dhinac kale ka bixi jiray. Nadiif markuu yahay biyaha socdaan, biyaha waa nadiif, laakiin markuu fadhiisto, abaar xoogaa jirto, ma soconayaan biyaha. Marka cudurkii dhex gala biyihii, haddaad cabtid waa kuu dhacaya. Marka hilooyinkaa wada xiray. Dadkaa waxay leeyihin: "Cismaan Xaraare, biyihii shalay ku cibaaraysay iyo meeshaad ku ciyaari jirtay iyo biyahaad aniga iga xiraysaa miyaa adiga hadda beenbeentaada iyo dakhtarnimadaada? Meeshaan wax laga abadkeen cabbi jirno." War hadda ma abadkeen waa cabbi jirnay, laakiin hadda maanta ma la cabbi karo. Ceelal oo magaalada ku yaalay oo dudubay baa, shan ceelo taalay baan dib loo habeeyey, loo suubiyey. Ceelashaas ka dhaansadaa ere iyo baalkii kii ku yaalay buundada oo Buundaweyn filtraha. Marka runtii Ilaah baa igu garab galay. Waxaan kaloo suubiyey, ciidan aan soo qaatay, waxaan dhex dhigay Jowhar iyo Buulo Jalalaqsi, xuduudka Hiiraan aan dhigay. Hal batalyoona ciidan aan dhigay. Waxaa iri: "Baabuur soo gudbi kara ma leh. Wax alla wixii baabuur soo gudba halkaan ha la joojiyo, 2 beri ha la joojiyo, ha joogaana meesha." Kiniini tetracycline ay cunayaan 4 garaam maalin walba, ilaa ay kiniinigaas calooshooda gasho, ay joogaan 2 maalmood, ma gudbayaan. Mar waaba ku xirmi gaaray oo ali dacweeyo, waxaa la yidhi: "Baa war ninkaan rabsha nagu wadaa." Haddii kacaankana waa cusbaa, laakiin waa lismaqlaya, waa lagala dambeeyey. Waxaa idhi: "No, alle xir haddii la rabo." Runtii kumaan kun kumaan kumaa ku dhimatay Soomaaliya daacuunka, laakiin Hiiraan 34 qof keliyaxa iga dhimatay. Marka runtii intaan jooga 2 sana iyo baraan takhtar ka ahaa, regionka oo dhan mas-uul ka ahaa. Waxyaalo badan oo caafimaadkan ka qabtay. Isbitaalkan Buulo Burte laba qol oo yar yar oo laamiga saaran ahaayeen, waxaan ku diray gadaal qolal xoogaa la seexan karo oo ilaa 10 qof, 14 qof qaadaya keliya. Waxaan kaloo suubiyey Beledweyne, waxaan ka suubiyey isbitaalkii weynaa iyo ciidamada daraawiishta meel u dhexeyso bannaana waxaan ka dhigay, ka dhisay meesha MCH-ka, meesha xanaanada carruurta iyo hooyooyinka. Taa micnaheeda waxa waaye, qofka magaaladaad ka timid oo aad ku dhalatay, waajib bay ku saaran inaad u abaalguddo. Sababta waxa waaye xuduntaada halkaasi ku duugan tahay. Aniga isuma arka inaan Xamar maa ku jooga, waa joogore, waa ka shaqeeya, waa guryaha igu yaalay kulli wal, laakiin ilaa yoomana haada teesarahayga munishibiyo Beledweyne waaye. Caruurtayda naashitaadooda dhan Beledweyne waaye. Kulligan anaa ku dala. Hadda Cabdiqaadirka waa dakray, waa runtiis. Buule Xaablayaan deganeen, lafo igu soo tuuray, meeshaan iga dhacday dhiig. Annagoo kaatimee kaatim ciyaarayna. Marka waxa waaye runtii aniga markaan maqlo Beledweyne ama Hiiraan, markaan maqlo jirka kacaya. Runtii waxaad moodaa dhibaato kastoo ka dhacda oo ay xanuujisaa aad iyo aad. Inkastoo Soomaaliya oo dhan maanta dhibaatada ka jirta, magaciisa ka jira ay xanuujinayaan, haddana runtii gaar ahaan Beledweyne iyo Hiiraan iyo markaan maqlo xanuun gaar ah ayaa ay qabanaya. Markii waa meeshaan ku soo koray, ku soo weynaaday, ku soo magaciisoobay, xuduntayda ay ku duuban tahay. Waxaa marka meeshaan aan iskugu nimid waxaa waaye in maanta isbitaalkaas Buulo Burda la dhiso.
Geedii hadda af Soomaaligu Beledweyne Soomaaliya ka soo bartay mid ahaan hadda ku hadlayo bililiqo intuu ku bartay xagga ma ku baranin. Bililiqo intuu ku bartay intuu ku waagaas ma jirin bililiqo wax la yidhaah. Marka waxa waaye runtii Geedii waad u jeedaa ninkaas saaxiib baa nahay. Isbitaalka hadda Hiiraan waxaan ka shaqaynaynay, Hennepin ka wada shaqaynaynay. Maalin nin Soomaali ii yimid oo isagoo dacwo wuxuu yidhi barawaanaha kor jira cirbad xun igu duray. Ani waxaa yidhi war barwaan inta kama shaqeeya maxaa waaye? Wuxuu yidhi waa joog koruu joogaa barwaanaha cirbad igu dur. Markaasaan fahmay inuu Geedi ku wado. Waaya iska dhaaf barwaanaha waa anaa la hadlaya. Marka waxa weeye runtii maanta halkan caawada waxaa halkan laiskugu yimid in isbitaalkaas la kiciyo. Intaynaana haddii daacadnimo iyo Soomaalinimo iyo reer Hiiraannimo aan jeebka u furno waa dhisi karnaa isbitaalkeenaas. Fadlag waxaan iga codsanaynaa wixii la soo qaaday in walba karaankiisa uu bixiyo. Aniga tamihay ku jeeda inay gaabsan yihiin xajkan u socdaa. Khamiistaan baxayaa hadda soo socota. Marka xagga tago waan ii soo wada ducaynayaa Ilaahay maaragtay sadaqada bixisaan inuu naga wax fiican iigu bedelo. Soomaaliya oo dhanna waa u soo ducaynaya inuu Ilaahay nabad ka dhigo. Laakiin fadlakum waxa waaye waxyaalaha ugu fiican oo bini aadanka uu maal gashto waxa waaye isbitaal, dugsi, iskuul, ceel. Saddexdaas waa ceel iyo iskool iyo dugsi, ma fahamtay? Ama iskuul intaas waxyaalaha ama masaajidka. Saddex afartaas shay waxa weeye waxyaalaha ebedkood waxaad gashatay aad ku waarayaan oo aad ku soconaysid. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantahay Doctor Cusmaan Xaraare kasoo qaybgalka nagala soo qayb gashay. Waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala fundraisingkii ayaan u gudbaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan u yeero walaalkii Cabdidaahir oo reer Hiiraan asal ah inaan ku soo dhaweeyo. Fadlan ila soo dhaweeya Cabdidaahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Hiiraan hadda intaan waa ka badnaayeen, ma aqaan caawa wax ku dhacay. Waxaase hadda booska soo buuxiyey gabdhaha oo aad u fiican. Reer Hiiraan caawa meesha maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay? Meeshii dad ma jooga caawa, maxaa jira? Waxaa la rabay inuu hoolkana qaadi waaye, intaan ka badan aan ku imaanno. Ya Hiiraan laan ma reer Hiiraan waa isku soo noqonaynaa caawa, sidaan ku kala tegi mayno, waa isku soo laabanaynaa, dhib ma laha, waa la isku soo laabanaa. Waxaan rabaa caawa horta waxaan u mahad celinayaa dadka khiyaarta oo halkan soo qabaqaabiyey oo sharafta leh oo muujiyey in meeshii ay ku dhasheen inay wax ka maqan yihiin muujiyey oo arrintaas soo qabaqaabiyey oo meelo badan soo maray. Anuu hebel hebel malihi, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin maadaama ay ina guubaabiyeen oy guryihii naga soo bixiyeen oo yidhahdeen war dhulkaad ka timideen waa baaba ee hala dhiso. Horta dadkaasu waa mahadsan yihiin, hal mar ha loo sacbiyo dadkaas. Waxaan isku imaana caawa waxaa waaye reer Hiiraan haddaan nahay, anuu reer Bulburtaan nahay, reer Beledweyne ma ihi. Buuliburta iyo Beledweynena Buuliburtaad aa qadiimsan oo Talyaaniga horta degay. Isbitaalka Buuliburtana markii dadka reer Beledweyne xanuunsanaan ka Buuliburtaa la keeni jiray. Maxaa jira? Waa ka takhaatiir fiicnaaye waana kan wanaagsanaay, markhaatigeedana waa la haayaa. Marka Buuliburta beled cayaar cayaar gala ma aha. Waxaan leeyahay aan loo duubto marada aan dhexda ku xidhanno. Isbitaalka Buuliburta inuu baaba ahaadana waa wax aan la qaadan karin oo aanan la maqli karin. Soomaaliya hadda waa iska burburtay, 25 sanay burbursan tahay, laakiin qolo weliba meeshay u dhalatay ayadaa samaysato, ama iskuulay ka samaysaa ama isbitaalay ka sameeyaan ama waxaa waaye waxay ceelay u qodaan. Hadda annaga marka meeshii aan ku dhalanay waa inaan wax ka qabannaa. Ma reer Hiiraan ma gobollada kale ka liitaan? Ma ka liidanaa? Haddee dhulkii aan u dhalannay ninkii haddana guubaabeen war isbitaalkii Burburtu waa jajaban yahay yidhi, aan wax qabanno, aan dhisno isbitaalka, aan dhisno.
Isbitaalka markaan dhammayno, iskuulka aan dhisno. Iskuulka markaan dhammayno, jididka aan dhisno. Wax waliba aan dadka u qabanno. Qurba joogtaa la soo fiirinaya. Dadka maanta oo waddanka jooga qurba joogtay soo fiirinayaan. Marka ayaga waxma haystaan, dadka gudaha jooga dhibaato badan iska haysato. Marka waxaan leeyahay caawa halkan haddaan iskugu imaanay oo reer Buulburtanahay oo asalkii nahay, gabar iyo wiil, oday, jeebka gacanta ha la geliyo, isbitaalkaas aan dhisno. Mar labaad, mar saddexaad, caawa keliya hal mar in laisku yimaado kala taga maaha. Dhowr ha loo qabto, dhowr maarata muxuu ahay fadhi ha loo qabto ilaa uu isbitaalka ka dhammaada. Ilaa uu ka dhammaada hala daba joogo sariirihiisa, takhaatiirtiisa, wax wal takhaatiirta ka shaqeynaya. Xataa waxaa la rabaa in lacag loo qoro si dadka ugu shaqeeyaan. Ilaa dowlad hadda maanta caawinayso oo isbitaalkii takhtarka joogo mushaar oo dowladda ka qaadana weli ma hayno. Waxaa loo baahan yahay xataa dadka ka shaqeynaya takhaatiirta in lacag loo qoro oo dibadda laga dhiibo oo qurba joogta ay bixiyaan. Waxaan yeelaynaa arrintaan waa arrin bilaaw oo waaye, wax caawa ku dhammaanaa ma aha, wax habeen kale ku dhammaanaa ma aha. Isbitaalkii Buuluburto sida caawa loo sheegay, odayaasha iga horey u sheegeen, isbitaalkii waa in bil waliba qof kasta oo naga mid ah Hiiraan, wax badan xataa maaha, bil waliba $20 hadduu dhiibo, $20 keliya haddaan dhiibno bil kasta oo koonta lagu shubo, isbitaalka dhan ay dhisaysaa. Maaha lacag badan xataa maaha, mana dareemaysid adiga. $20 meeqa waa maalinta? 50 senti xataa ma dhammo bishii. $20 keliya bil kasta haddaan iska ururin, reer Buulburta meeqaan meeshaan ku joognaa? Magaaladan ay joogaan, meel alle meeshay Canada ha joogaan, London ha joogaan, wixii reer Buulburta hadday $20 keliya bishii iska ururiyaan, hadda adduun dhammaan dhisi karnaaba. Marka waxaan leeyahay hadalkii aan idinku badin, waa mahadsan yihiin dadkii halkay arrintaas soo abaabuli oo na guubaabiyey oo reer Buulburta ayagoo iska hurdaaya jafay. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Caawa ay noo bilaabatay, sidii noogu bilaabatayna ha ahaato, yaan la kala dhuumanin, lacagtana jeebka aan gacanta gelinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baalki maan kaa bixi aw ninka.
Cabdaahir, waa mahadsan tahay. Thank you so much. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero microfoonka insha Allahu tacaala. Waxaa jirto hay-adda IHDO qalab fara badan ee u diyaarisay isbitaalka magaalada Buuloburte. Qalabkaas waxay yaaleen Xamar ilaa 35 sariirood, shaybaarkiisii, ambalaastii iyo qalab fara badan iyo container daawo ah. Waxaa lagu wareejiyey ciidamada AMISOM ee reer Jabuuti ee reer Hiiraan u yaqaaniin Hiil Walaal. Kuwaas ayaa lagu wareejiyey, maadaama saa ula socotiinbo aaminaadii iyo iska yaraatay, awood maanta Soomaalidan ay ku qaaddo ma laha. Ambalaastii xataa diyaaraday saareen AMISOM, Buuloburtay ka dejiyeen, daawooyinkii ayukaa loo dhiibay, baabuurtii, qalabkii, shaybaarkii, dawadii, containerki, wixii oo dhan ayukaa qaaday, awoodna u leh inay maarkino raraan ay Buuloburte geeyaan. Marka insha Allahu tacaala Korneel Cismaan Dubad oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidamada reer Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ayaa nagala soo qaybgala barnaamijkan caawa, warbixintii ugu dambaysayna na siinaayo, sababtoo arrimahaas oo dhan waxay dhaceen isbuuci hadda la soo dhaafay. Waxaana ku wareejiyey oo gacanta ku haayay Cabdirashiid Ibraahim Camalow oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno sida uu ula shaqeeyey arrimaha isbitaalka Buuloburte iyo hay-adda IHDO. Cabdirashiid aad baa ugu mahadnaqaynaa hawshana maarkano inta badan asaa ka waday magaalada Muqdisho, hadday noqoto qalabkii inta laga diro, hadday noqoto daawadii inta laga diro, asaa baqaaro iyo wax kasta geliyey oo haayay arrintaasna isku xil saaray. Cabdirashiid Ibraahim Camalow aad baa ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaan rabaa intaanan Korneel Cismaan Dubad qadka soo gelin in horta marka hore hay-adda IHDO waa hay-ad maxalliya oo maarkino ka jirta Canada. Walaalkeen hadda waxaa noola jooga general managerkii hay-adda, Rufaaci Xaaji Shirwac. Hay-adda waxyaabo badan ay qabatay magaalada Jabuuti, isbitaallo badan ayay qalab siisay cuuryaamiinta ka mida, daawooyin ka mida. Jigjiga isbitaal ay ka dhistay, maarkino Suuriya qaxootiga hadda ugu dambeeyey Suuriya xataa waxay geysay dharka qaboobaha winterkii ugu dambeeyey.
Iyo daawooyin oo inta badan u badan nafaqada carruurta. Waxaa kale oo jirta magaalada Hargeysa qalab badan ayay geysay, isbitaallo badan ayay wax ka qabteen. Waxaa ka mid a wheelchairs curyaamiinta oo ay geeyeen magaalada Hargeysa. Marka hay-adda waa hay-ad weyn oo ballaaran, magaalooyin aad u fara badan ayay wax ka qabatay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno oo isbitaalkii Buulo Burte ee arrintiisa baahida weyn ee ka jirta wax ka qabato. Haddaan nahay reer Hiiraanna aan ku garab galno kuwa inta jooga iyo kuwa gudaha joogaba, insha Allahu tacaala. Arrintaas marka waa lama huraan. Intaanan qadka soo galin Korneel Cismaan Dubbad, waxaan rabaa inaan uu yeero Macalin Siciid Saalax oo meeshaan marti noogu ah maanta oo aa wada taqaaniin, macallinkeennii, abwaankeenni. Fadlan Macalin Siciid, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma filayn in la ii yeedho, oo waa tii dadkii loo yeedhayey dhammaadeen oo ay si fiican hadalka u wada yidhaa. Laakiinse haddii la ii yeedhay oo aan halkiisa soo taagay, waa inaan sheego inaynu lacagta bixinno. Warka loo hadhay ma uu jiro oo ma yaallo. Waxaad mooddaa malaa dadkoo dhammi siday u wada sheegtay inuu caawa dhan loogu kaftamayey reer Hiiraan baanahay iyo reer Beledweyn baanahay iyo reer Bulburdaanahay. Meesha biriijka ah oo isku xidhxidha oo mar walba la maro oo loogu kala gudbo, marka cid waliba waa tahay. Inkastaan anigu gobollada oo dhan wada ahay, haddana meel cagtu u badnayd oo la mari jiray ayay ahayd. Waxaan kaloo ku sheegtaa mannada Hiiraan habeenkii ugu horreeyoo la gudbiyey iyo markii loo gudbiyey maxay Beerlula ayaan joogay, qoonkeediina gudbinayay, yacnii tilmaanta ay Beledweyn magacyada la yaqaan ku yeelatay ayaan ka mid ahaa. Waayada aqoon iyo afgarad habeen aanu la maraynay, ciddii xusuusataa xusuusata ah ee maansada caanka ah ee heesta Beledweyn loo soo bandhigayey ayaan goobjoog ahaa. Kuwo kale oo aanan goobjoog qura ma ahayne, tilmaanteeda aan wax ku lahaa iyo kuwo kaleoo ka dambeeyeyba. Haddaba waxaa meesha jiraa waxaa weeye waxoo dhan aynu goobatan loo yimi oo wakhtiga loo soo huray waa ama derbi ama daawo ama beel ama meel wax u baahan oo aynu ku daryeelayno ilme iyo hooyo iyo waayeel iyo dhallinyaro iyo qof bani aadam ah, oo aynu ku tilmaamayno, isugu tilmaamayno waxa waxqabadku uu yahay, oo meel kasta suuragalkeeda gurmadka loo la taabsiiyo. Dulucda laysugu yimi waxoo dhan waxaa loo jeedaa in wixii la huro, la yeelo, la fuliyo. Eenu caawa iyo inta ka dambaysa, Cabdi wuxuu yidhi hal mar kuma filla eh, waa inay silsiladda fundraisingu ilaa wax waliba dhammaadaan la sii wado meel walboo Soomaaliyeed. Ereygaa iyo codkaa waa la berbertaagannahay. Waa mahadsantiin.
Qadka waxaa noogu jiray Korneel Cismaan Dubbad oo ah korneelka ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan haysto ee ka tirsan AMISOM. Asiga ayaa ugu sarreeya ciidamada Hiiraan jooga ee reer Jabuuti ee AMISOM. Marka qalabkii hay-adda aa arkaysaan ee International Human Development Organization ee ka dirtay Canada iyo Maraykanka ee u dirtay Muqdisho, AMISOM ayaa lagu wareejiyey. Korneel Cusmaan Dubbad hadda wuxuu noo sheegayay Qalab badan oo konteenaro ah diyaarad lama saari karo, baabuurro xamuulaan saarnay oo AMISOM ay leedahay, waxayna yaallaan maanta Jalalaqsi. Insha Allah, haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, labada beri ee maarkiinoo soo socota waad gaaraysaa isbitaalka. Aad ayuuna ugu baahan yahay oo dhahay umuliso Muxubo oo Geeddi uu ka dhawaajiyey, Korneel Cusmaan Dubadna uu ka dhawaajiyey ayaa joogta oo volunteer ku shaqaysa, lacagna ma qaadatoo dhahay. Isbitaalka aad buu u dhibaataysan yahay, meel ilmihii xataa dhasho la dhigo ma lahoo dhahay. Waa maqlaysiin korneelka. Marka wacdina waa noogu dar, culummadeennina waa joogtaa. Marka insha Allahu tacaala aan u gurmarno isbitaalka magaalada Buuloburte. Haddana waxaan qadka ku soo dhowaynayaa imaamka masaajidka Dacwa, Imaam Xasan Jaamici, oo ah wada taqaaniin, looyarna ah, shiiqeennana ah, iimaankeennana ah. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaa aad u mahadsan saaxiibkii Sabraa iyo maamulka barnaamijkan caawa oo isku xilqaamay in mashruuc ka mid ah mashaariicda oo insaaniga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku amray in watacaawanuu cala albiri wataqwa, siduu Ilaahay Qur-aanku u dhahay, isu kaalmaysta samaha waxa wanaagsan. Doctor Xaraari uu ka dhawaajiyey inay ka mid tahay waxyaalaha asadaqa aljaariya, qofka bini aadamka markuu dhinto waxyaalaha uu gaarayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatha. Bini aadamkii markuu dhinto, insaanka oo ruuxda ee go'do oo markaasi noloshii adduunka uu ka go'o, xargihii uu ku xirnaa, walaalnimadii, qaraabadii, madaxnimadii hadduu madax ahaa, dhakhtar hadduu ahaa, hadduu nin magac leh uu ahaa, uu go'o, uu istaago, wax wax u taraya ma lahan markaasi aan ka ahayn saddex. Saddexdaasi markaasi waxaa la soo hormariyey alsadaqa aljaariya. Alsadaqa aljaariya magac qurux badan oo rasuulka uu siiyey waxa waaye sadaqa socota, macnaha faa'iidadeeda socota. Sadaqooyinka waa laba nooc. Sadaqo qofka markaa hadda siiso, miskiinka aad siiso, xasanaadka Ilaahay uu kugu daraayaa, laakiin halkaasay ku istaagaysaa faa'iidadeeda. Wuu cunayaa waxaad siisay, wuu dhargay miskiinkii, waa kaalmaysay, xasanaadkana waa lagugu qoray, isagana halka mar uu cunay meesha ku go'day. Midna waxaa la yidhahdaa alsadaqa aljaariya. Laba faa'iiday leedahay marka tan alsadaqa aljaariya. Waa kow, wixii aad ku bixisay faa'iidadeeda way soconaysaa xitaa markaad dhimato, maaha wax hal mar la cunay. Masaajidda ugu horeeyo, sida Doctor Xaraare uu sheegay, masaajidda hadda markii qof uu soo galo oo ku weyse qaadanayo, qofkii dhisay masaajidkaasi dhibac kasta oo dhibic kasta oo biyo ah oo dhulka ku dhacayso dembi dhaafay u tahay, xasanaadna way u tahay, wuuna ku raaxaysana qofka duu qabriga ku jiro. Waxaa la mid ah isbitaal. Isbitaal dhismihiisa, qofka la gelinayo, qofka ka baxayo, qofka dawada la siinayo, qofka meesha jiifo, intuu soconayo uu shaqaynayo oo dhan. Isbitaalladana saa ula socotaan waxay ka mid yihiin sida ceelashoo kale waaye, meelaha shaqadooda aan joogsan. Shaqadaas intay socoto, ruuxii dollar ku darsaday adduunka hadduu nool yahayna ajir ayaa u socda, markuu dhintana xasanaad ayaa u socda. Lidaalika rasuulka calai salaam wuxuu yidhi: khayru nnaas anfacuhum liciyaalih. Dadka waxaa u khayr badan kan dadkiisa wax tara. Waxyaalaha ummadda la taran waxaa ugu khayr badan waxaa ka mid ah qof xanuunsan oo aad kaalmayso. Mowduuc horaan ka galay sababtoo ah wakhtiga oo yar dartiisa iyo sidii Abwaan Saciid uu ku dhawaaqay hadalka inuu yaraado oo howsha ay badnaato. Marka waxaan rabaa inaan duco ku bilowno, ducadaasna aad aamiin ila dhahdaan. Ducadaasna waxay u baahan tahay camal. Ducadaasna aamiin ila dhaha. Ilaahu sadaqada caawa aan bixin doonno, Ilaahu sadaqadaasi nagu ilaali. Ilaahu adduunka intaan joogno nagu ilaali. Ilaahu carruurteena ku ilaali. Ilaahu sadaqadaasi waxaad ka dhigtaa sadaqo markaan caawa bixinno na waafajiso aakhir kelimaadka ugu dambeeya oo adduunkan kaga tegana inay noqoto laa ilaaha ila Allah. Ilaahu sadaqadaasi Tii wehel noo noqoto qabriga Ilaahu noogu yeel, tii noo carfiso Ilaahu noogu yeel, Ilaahu tii noo ifiso Ilaahu ka yeel, Ilaahu tii dariishada jannada noo furto Ilaahu ka yeel.
Aadaan waana ku faraxsannahay cawada kayrka naloo sameeyey, waana sii soconaysaa hawshaan. Mid hadda ku eg ma ahin, waa mid noo soconaysa oo gacantayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo noo shaqay doonto, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka reer Hiiraan haddaan nahay, sii reer Buulo Burte aan sii nahay, dadkii ku dhashay oo ku koray oo ka yimid oo Buulaa yaqiinay aan nahay annagu. Marka waa kaasaa, intii kayrkaan noo soo abaabushayna khayr Allaha siiyo, wax ka badan Allaha ugu bedelo. Duca iyo khayraan Ilaahay ka baryaynaa iyo kulan dambe oo fiican oo maaragta khayr laga shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa leeyahay Xaliime Cabdulle Cilmi. Buuloburte intaan ku dhammaaday, ku soo dhaqmay. Waxaana jeclahay fundraisingka Buuloburte inay qayb weyn ka qaato hadduu Allaha oo dal imno. Intii ka shaqaysay, intii ka soo shaqaysay, intaa maamushay, Allaha garab siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan isugu nimid dhisidda isbitaalka Buuloburte. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb qaadatay, intii ka shaqaysay iyo wiilkii noola yimid oo wakhtigiisa geliyey, Rufaaci Sabriye, qof kasto, Faadimo Saylac, maasha Allah, Sabraa Xalane, ya Rufaaci Xaaji Shirwac, ya insha Allah. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa isbitaalkaas inuusan noqon kan maanta keliya la sii wado ee aan kulligeen aan ku taageerno waqti inta ilaa uu ka dhammaanayo dhismihiisa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigana waxaan ka mid ahay gabdhaha ka soo jeeda degmada Buuloburte. Waxaan aad u taageersanahay dhismaha iyo dib u dhisidda isbitaalka Buuloburte. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inka soo qaybgalayaasha reer Hiiraan, reer Buulaay gaar ahaan. Waxaan rajaynayaa inuu muxuu ahay fundraisingkan noqdo kii meel mara oo hantidan loogu talagalay gobolka gaarto, in kaalmo gaar ah laga helo muxuu ahay sheeg hay-adaha samafalka, insha Allah. Salaamu calaykum waraxmat Ilaahayna waxaan ka baryay inuu noo fududeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.